Muuqaal kale oo baaritaan ah.
Soomaali waxay dhahdaa, qofka dabaalka ah si kastuu isku dadaboolo buste iyo kubeerto.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Waa walaalka Jamaal. Haddaanu channelkaygu subscribe ku ahayn, subscribe kolay lacag kugu qaadan maysa, ii saar like, share, intabaadaan kaa sugaya. Aad iyo aad fikradahaagana commentiga igu reeb. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Maxaan idiin hayaa maanta? Waxaan idiin hayaa Somali Cowboy. Somali Cowboy haddaad maqasho, maxaa kugu soo dhacaya? Buufis iyo waxaan ku uri lottery iyo waxba kugu soo dhacaya. Aad iyo aad, Somali Cowboy, aad baan kuu salaamayaa. Anigu waxaan ku ogaa howlaha buufiska iyo maxaan ku uri lotteryga iyo howlahaasaan ku ogaa. In dhoweyd waxaan ku arkayay koley waxaana dadka had iyo jeer kugu xidhan, laakiin in dhoweyd waxaan arkayay adigoo Etoobiya iyo wax ka sheekeynaya. Bal Etoobiya adoo howlahaygii ku fara jira, waxa waa lagugu dhegay. Hal mar ayaa lagu dhegay ninkii Somali Cowboy. Hal mar oo keliya ayaa lagu dhegay Somali Cowboy. Ila soo daawo.
Waa muuqaal kale oo baaritaan ah oo aan doonayo inaan kusoo gudbiyo xogo markaa ummadda ka qarsoon oo runtii aad idinkaga yaabin doona. Ninkaad arkaysaan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Cabdi Iftin. Waxay Soomaalidu u yaqaanaan Somali Cowboy. Xogta ninkaan la xiriirtay iyo qofka uu yahay, dadka Soomaaliyeed xataa 1% oo ka mid ah ninkaan ma garanayaan. Baaritaan ninkaan ku sameeyey ayaa waxaan kusoo ogaaday xogo aad u tiro badan, dhammaantoodna markaa ay idinka yaabsan doonaan. Wax walba oo ninkan ku saabsan waa wax shaki ummadda gelinaya, shakina laga qaadi karayo. Waxaa ka mid ah diinta uu aaminsan yahay, shaqada uu ka shaqeeyo, ahdaafta cidda uu u shaqeeyo uu u qabto waxa ay tahay, aflagaadada uu dalka iyo dadka Soomaalida u geysanayo, iyo wejiga quruxda badan ee luqadda Soomaaliga kula hadlayo. Waa kaaf iyo kala dheer wey. Productiga uu ninkan ku iibiyo luqadda afka Ingiriiska waa product la yidhaahdo "Soomaaliyana way xun taha, Maraykanna way fiican taha, Ilaahay baa iga soo waday, iigu yeera American" ayaa la yidhahdaa productiga uu ku iibiyo afka Ingiriisiga. Laakiin afka Soomaaliga ah waxyaalo kale oo kuwa ka duwan ayuu ku sheegaa. Buugga uu qoray oo uu ciwaanka ooga dhigay "Iigu Yeera American" ama "Call Me American" la yidhaahdo, ahdaafta uu xambaarsan yahay waa sheekooyin fiction ah oo Soomaaliyana lagu bahdilayo, laakiin Maraykanka lagu bombooninayo. Buugga markaynu xagga isaga riixno, 8-dii bishaan aan ku jirno wuxuu qoray article uu markaa kaga hadlayo Halloweenka ama holidayda la yidhahdo Halloweenka, oo ay dadku soo gashadaan wejiyada horrorka ah, oo uu leeyahay: "Reer Maraykanoo, horror minan arag, laakiin horrorka dhabta anigaa soo arkay." Wuxuu qaybtan kaga hadlayaa articlekan siday magaalada Muqdisho ay ahayd iyo siday u burbursanayd iyo darbiyada xabaddu ay ka muuqato iyo inay meel horror ah ay tahay ayuu qaybtan hore kaga warramaya. Qaybtan kale wuxuu kaga warramayaa in Muqdishadu dadka hadda ay arkaan midaan ahayn ay jiri jirtay. Muqdishadaas uu u arko in magacyada Talyaaniga ay wax weyn ahaayeen in markaa loo bixiyo qaybo ka mid ah Muqdisho ama dalka Soomaaliya. Weliba wuxuu leeyahay Talyaanigu wuu ku mahadsan yahay arrintaa ayada ah. Waxaa intaa dheer, wuxuu leeyahay waxaa Muqdisho ku yaalay kiniisad aad u qurux badan oo aan xeebta ka fogayn oo ilaa iyo 1 mayl u jirta. In qof Islaama uu yidhaahdo kiniisad aad u qurxan waa arrin aad arkayso inay wax qaldan yihiin. Wixii intaa ka dambeeya waxaan bilaabay inaan bal search image aan ku sameeyo, bal inaan ninkaan raadiyo macluumaad intaan ka tira badan oo markaa laga soo heli karayo. Kadibna waxaan soo helay sawirkan organizationkaas oo doonaya inay helaan dad u shaqeeya. Isla organizationka hoos markaan u fiiriyey, waxaan ogaaday inay tahay kiniisad uu asagu u shaqeeyo, dad kalena ay u shaqeeyaan, oo marka ay goobayaan dad kale oo tiimkooda kusoo biira. Ma arkaysaan? Meeshii aan ka soo raacay waxay ahayd in la ammaano kiniisad. Kabacdina waxaan ogaaday inuuba kiniisad kale oo CW la yidhaahdo uu markaasi u shaqeeyo oo uu shaqaale uu ka yahay. Badan ma sheego shaqadiisa, markii laga reebo dhowr jeer uu sheegay inuu turjibaan yahay, laakiin shaqadiisa wuu qariyaa. Kiniisaddan waxaan ogaaday inay mashruucyo kala duwan ay dalka Soomaaliya ay ka shaqayso. Waxaana aaminsanahay inuu u shaqaynayay ilaa iyo markii uu Soomaaliya joogay Ilaa haddan wuxuu u shaqeeyaa kiniisadda. Shaqada uu u qabto iyo kiniisaddan mashruucyada ay ka shaqayso si gooni ah ayaan u fiirin doonaa mar aan hadda ahayn. Safar uu ku yimaaday magaalada anigu aan deganahay ee Columbus, Ohio, ayuu wuxuu wiilkani kasoo muuqday casino lagu qamaaro, khamrigana lagu cabo ayuu kasoo muuqday, isagoo aad badmoodidba inuu markaa uu ku faanayo cabidda ee khamrada. Ninkan waa nin markaa waxa aynu ka ognahay ay kooban yihiin, balse aan bilaabay inaan bal si xoog ah aan u qodo waxa ninkan uu ka shaqeeyo iyo waxa uu yahay. Waxaana dib kasoo gudbin doonaa qaybo kaleeto oo la xiriira programka ninkani iyo waxa uu ka shaqeeyo iyo danta ninkan kiniisadda uu u shaqeeyo ay dalkeenna ay ka leedahay iyo sababta uu ninkaani mar walba u magac dilayo Soomaaliya, isagoo kor u qaadaya dalka Maraykanka. Aad baan idiin salaamaya meel walba oo joogtaan iyo si walba dib maqlaysaanba.
Aniga waxaa igu qosliyey reer comment. Hal mar ayaa loo daatay Soomaali Cowboy kulaha. Saaxiibow, anigu waan kaa shakiyey, soo caddee, armad Oromo tahay kulaha ood nagu socodsiinaysaa sheekooyinka. Ya reer comment bilaa weji weeyaan, ila soo daawo.
Soomaali waxay dhahdaa qofka dabaalka ah si kastuu isku dadaboolo, buste iyo kubeerto iyo wax alaala wuxuu issaaraba cagaha laga gartaa. Soomaali been ku mahmahdo. Ninkan galabta asagaa is caddeeyey, si toos ah u caddaystay. Waa hadda caqli leedahay, garaad aa leedahay, muuqaalkaana idin soo wadaa ka dhex fahmi doontaan in ninkan lasoo dirsaday. Muuqaalkan ayaa ka dhex dareemi doontaa. Gadaal ayaan analysis ka bixin doonaa, laakiin marka hore ildaa wuxuu dhahay.
Yarkii Soomaali Cowboy ahaa oo ooyaya ayaa la ii soo diray oo ku haya TikTokgayga haddii la xiro dagaalka Etoobiya wuu istaagayaa, dhaqaale Etoobiya igu bixisay in aniga la xiro, Soomaali baan mideeyey. War ileen balaayo, ilaa niyo TikToka commentigiisu dadka aad buu u waalaa.
Bismillah. Ma ahan yaa loo qaadanin inay tahay laba qof oo Soomaali oo dagaalamaysa, ma aha. Aniga muuqaalkan labaad inaa soo duubo waxaa igu kaliftay ninkan waxbaa ka dhex arkay. Ninkan waa cadow ama waa Orom ama waa dadka Soomaalida ah ee lacagta qaatay ee lasoo adeegsaday. Ninkan waxbaa iga dhex muuqda. Waaya muuqaalka aad dib ugu laaban. Wuxuu yidhi, dhegeys, inuu Soomaalinimada diidan yahay ninkaan tusaa. Wuxuu yidhi, wuu ku qoslaa xitaa markuu dhahayo Soomaali Cowboy Soomaaliyuu mideeyey, wuu ku qosla taas, yani wuu diidan yahay.
Soomaali baan mideeyey. War ileen balaayo, ilaa niyo TikToka commentigiisu dadka aad buu u waalaa.
In barnaamijkan 9-ka bil Itoobiyaanka aan jafta ka gedinayay oo ay igu soo raacdeen, intiina badan qabiil aadan igu soo raacin, xitaa maba taqaaniinba qabiilka kasoo jeedo. Soomaalinimadaas iyo calankaasaan isku keenay. 9 bil ayaan feeraha ka garaacaynay ciddii Itoobiyaanka ahayd. Waa kashifnay, waa soo bandhignay. Buuggay qaataan laba buug iyo qalimaanay ka daba qaadanaynay, jiiraday galaan waa ka dabagelaynay, ilaa ay xadirtaan sidaasaa ku wadnay cadowga. Luuqay galaan waa ka dabagelaynay. Xitaa dhallinyarada qaara waxay soo qoreen, sidaa laga yaaba inaa aragtay ku aragteen muuqaaladii hore, Somali Cowboy wuxuu soo bandhigay arrimo dowladda laga rabayba inay ka hadasho iyo shaqo la rabay dowladda inay qabato ayuu Somali Cowboy qabta. Ani ma dhihin, waa direct quote waay. Dhalinyarada commentigooda qaar aa kasoo xiganaya, waana ogtihiin dadkiina ila socday isbuucyadii iyo bilihii lasoo dhaafay. Ninkan marka markuu diidaayo in barnaamijkayga dhalinyaro Soomaali Galbeed ha ka imaato, Muqdisho ha ka imaato, Kismaayo ha ka imaato, Hargeysa ha ka imaato, Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Baydhabo iyo Xudur iyo aaggaasoo Beledweyne, meel alaali iyo meeshii dhalinyaradaas ay ka imaadaan ay ka soo jeedaan, inaa isa soo wada raacnay oo cadowga inuu hal yahay aa wada fahanay, baddeen in la qaato aa diideen. Taas horta waa taas. Midda labaad oo ninkan inuu cadow yahay lasoo dirsaday aan rabaa inaa idin bayaamiyo. Xilligan waa xilli xasaasi ah. Xitaa hadduu ninkan cadownimo shakhsi ii qabo, isma naqaan, weligay ma arkin. Waxaa laga yaabaa in adiga horumarka iyo followga iyo ma aqaan wuxuu ka xanaaqsan yahay, ilaa hadda waa fahmi lahay ninkan. Ama lacag haddaan lasoo siinin waaya xagga naga dhig, haddaan lacag lasoo siinin, ilaan shakhsiyan wax naga dhexeeyo iyo weligeen meel iskuma arkin, gaari islama korin, jid iskagama hor imaanin. Xilligan marka xilli la istaageero oo la isgarab istaago oo cadowgii lala dagaalamo si wadajir ah soo maaha? Had fiir, ani hadda yar haddaa isdagaalsannahay, tusaale waaya, Oo xifaaltan yar uu naga dhexeeyo ama banooni aan isku dagaalno ama aan isfiirno. Hadduu qofkaas aan isfiirnay galabta aan arko asoo muuqaal soo duubaya cadowga la dagaalamayo, waxaa qasab ah inaan garab istaago, maxaa yeele waa xilli xasaasi ah oo dalkeena la qaadanayo ayaa maanta dhex joognaa, soo maaha? Marka ninkan doqonka ah, haddii taas ay jiri lahayd, wuxuu ku qasbanaan lahay in baraarujinta aawado uu dhinac ka galo, asagana dhinaciis baraarujinta ka wado. Laakiin ninka muuqaal soo duubay aflagaado, caay, xitaa diinka baxa, waxyaaba qaar oo islaamnimada ka baxsan, yacni uu meel lasoo fariistay, anigoonan is aqoonin waxba, weligeen saxan wax ku wada cunin, jid iska wan mu isnaqaan ninkaan weligay xitaa ma maqlin. Muuqaalka marka dhallinyarada isoo direen ayaa yaabay. Marka taas ayaa ku muujinayso qofkaas inuu rabo Soomaaliga. Isaaka ormadii uu adeegsaday uu lahaa ninkaas hala report gareeyo. Muuqaalka labaad way dejin waayeen. Idinkaa ka tambadaseen dhalinyarada, halkaan idinka salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay in qofkaas inaa wejigiisa idin soo hordhigay oo isla markii maxaa la yidhi videogaas aa riixdeen TikTok laftirkiisa uu yaabay, uu dhahay okay, waxba kama qabanayno. Marka way ku guuldareysteen taas. Marka qofka caqliga leh, garaadka leh, isla markii wuu fahmi karaa shakhsigan inuu yahay kolay shakhsi lasoo adeegsaday. Qaabkuu u hadlayo ayaa ka dareemaysaan Soomaalinimada uu diidan yahay iyo midnimadan aa isku wada raacnay, Itoobiyaanka uu cadow yahay ayuu diidan yahay. Taas wax ka baxsan oo bayaamin ah, caddeemo ah oo qofkaas aan kasoo bandhigi karno maba jirtaba. Muuqaalkaas hadda aad maqasheen asagoo dhahayo Soomaali Cowboy wuxuu mideeyey ma jirto. Meel dhigta, yuusan idin sirin, asagaa lugihiisa isku keenay. Laakiin wuxuu soo fargashtay, wuxuu faraha la soo galay nin ka caqli badan, ka garaad badan, ka aqoon badan. War aniga nin yahow waa maqlay inuu ninka Maraykanka joogo, waa taraagle, laakiin aniga afaariga inaad soo geshid waa lagaaga ficnaay, luuqaa geshid aa lagaaga dabagelaya, ummadda beenta u sheegaysid waa lasaga daba imaaday. Marka aniga qofkaas ma aaminsan inuu Soomaali yahay, ma aaminsan, mana aamini dooni. Xitaa hadduu soo qoro warqad raaligelin ah, ma aaminayo. Qofka asaa iskeenay inuu jaajuus yahay, cadow yahay, cadow u shaqeeyo, asaa is soo bandhigay. Soomaalidu uu la nool yahay iyo magaaladu ku nool yahay ma aqaan, inuu Seattle, Washington degan yahay, Columbus, Ohio inuu degan yahay, waxaas o dhan mogi. Laakiin Soomaalida uu la nool yahay, ninkaas ka fogaada. Cadow, cadow neceb calanka buluuga ah, xidiga quruxda badan dhexda ku leh, waa cadow neceb Soomaalinimada, waa cadow neceb dhalinyarada inay kacdo. Intaas ayaga dadaarnaa. Yaabkan ma ila aragteen? Muuqaal waxaa jiro, muuqaalkan hadda aad intuuba ay ka horreeyey oo ninkan aan kusoo qaatay waxbaa ka shifaayay. Muuqaalkii 10 daqiiqa xitaa kuma jirin, kumanaan kun oo Oromo ah iyo Ethiopian ah u daatay. War waana lasoo galay, dhalinyarooy, waana lasoo galay. Weligay taariikhda inta xasuusto muuqaal aa soo dhigay TikTok lama saarin inta aa xasuusto. Maanta maxaa kalif? Muuqaalka wax kale kama hadlaynin, waxaa ka hadlayay duulaan afka ah iyo Somali Cowboy TikTokiisa hala baloogo iyo baaq ninkan uu diray ayaan ka hadlayay. Marka arrinka waa arrin culus. Waxaan jeclaan lahay dhalinyarada Soomaalinimada ay ku jirto oo kaftanka iyo waxaas meeshaan aanan u joogin. Walaalayaalow, xilli xasaasiya la marayaa. Dib aadeen xasuusiya. Marka muuqaalka la tiray wixii awaad lahay haddana kusoo celilaa ka hadlaya. Muuqaalka wax kale uguma hadleynin. Ninkan sheeko wuxuu bilaabay Somali Cowboy iyo accountkeyga iyo in weerar lagu soo qaado, asagoo wato dhowr boqol, haddaysan kumanaan gaarinin, oo Oromo ah. Marka muuqaalka waxa ka hadlaya wuxuu ahaa wax kale ma ahayn, xitaa magaciis ma sheegin ninkan, maba aqaano magaciisa rasmiga, ma aqaano. Laakiin muuqaalka wuxuu ka hadlayay ninkan oo sababta uu rabo in accountkeyga TikToka meesha looga saaro ama block lagu qabto. Maxaa kalifay? Maxaa kalifay? Maxaa ka hadlaa aniga horta? Waxaa ka hadlaa Itoobiyaanka, taariikhda, waxyaabaha jiro iyo beenaha ay sheegaan iyo xogaha rasmiga ah iyo awoodda Soomaaliya ay leedahay. Laakiin meesha ugu muhiimsan ayaa waxay tahay dhalinyaradii Soomaaliyeed inaa mideeyey oo ay kaceen oo ay mid noqdeen oo aan ku midownay wax aanan qabyaalad ahayn ee ah calanka Soomaaliyeed. Arrinkaasne ogow, waxaa ka xanaaqayo in alaalay inta jaajuuska ah Etoobiya u shaqeyso iyo Itoobiyaanka laftirkiisa. Laakiin waxaa aad uga xanaaqo hay-addan loo yaqaano NISS oo ah hay-adda jaajuuska ee Etoobiya.
NISS aa lahaa. NISS waa hay-adda ugu maalgelinta badan, lacag fara badanaa lagu isbuucii meel waxaa kasoo aqriyay isbuucii hay-addaas in lagu qarash gareeyo in ka badan $500,000. Marka 9-ka bil hadda aa soo dhaafnay oo aniga TikTok inaa arrimaha Etoobiya iyo Oromada iyo beenaha jiro iyo waxyaabaha dhabta ah inaan soo bandhiga markaa bilaabay, sheeko waxaa bilaabatay dhagaha furi ah. Sheeko waxaa bilaabatay Itoobiyaankii hay-addan NISS ta oo hay-adda espionage ah in ay bilawday inay recruit gareyso Soomaali ama dad af Soomaaliga nala bartay. Weliba waxay aad u bartilmaam gareystaan dadka 20,000 iyo inta iyo wixii ka badan baraha bulshada ku leh, 50,000 iyo wixii ka badan baraha bulshada ku leh. Marka ninkan laba arrin midood waayo: ama inuu Ethiopian toos yahay oo dadka nagu dhex jiro oo aan la fahmi karin inuu yahay, taas waa mid waa macquul, maadaama truck driver uu yahay. Truck driverada dalkan waa naqaanaa de ina afaarood galgal barabo. Hadduu Ethiopian jaajuusa kuu imaado, uu ku dhaho niyo intaan qaado $500, ninkaas afka dheer ee hadalka badan ee shanqartiis meel dheer ee gaarayso, Somali cowboy ah, duulaan ku qaad. Labadaas midood waayo. Laakiin hal qodob waxaa jira muuqaalka hore aan ku sheegay oo muhiim ah, qodobkaasoo ah Soomaalinimada dhabta ah waxaa ku ogaan kartaa dhalinyaraa leeyahay ama Soomaaliya leeyahay. Waa la isnici karaa oo waa xoogaa xifaaltan iyo wax ugu jiri karaa, laakiin markii qadiyadda iyo calanka iyo Soomaalinimada iyo diinta iyo dhulka iyo qariiradaas Soomaaliya markii ay imaato, waxaa lagu qasban yahay in la istaageero oo gacmaha la isqabsado. Doqomadan hadda dadka qaar, xildhibaanada qaar waa aragteen hadda is-haysto, mid Etoobiya la saftay, mid wuu kasoo horjeedaa. Waxyaabaha noocaas oo kale waxyaabaha Itoobiyaanka u rabo, waxyaabaha noocaas oo dowladdeena ay ku sameeyeen xildhibaanadeena in la kala jaro, qaarna dhankaas ay raacaan, qaarna dhankaan ay raacaan, oo Masri Etoobiya loo waa dowladda dhan Masri Etoobiya in loo kala safto. Waxa Itoobiyaanka uu ka faa'iidayo asaga kheyrka ugu jiro ama faa'iida ugu jirto waa intaas. Isla sheekadaas ayay hay-adda NISS ka bilaabeen dhalinyarada baraha bulshada ku jirto in la kala saaro. Ani nin mayal adaga ah hadda idiin sheegaa, Soomaalinimada waa igu weyn tahay, calanka waa igu weyn yahay. Marka way og yihiin nin hadda kolley lacag waa haystaa, alxamdulilah, gurina waa haystaa. Qof marka la laaluushi karo, xitaa haddaa $1 milyan oo jaag maanta ii keentid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wejiga Ilaahay soo maaha, waa ku candhuufaa, ma qaadanay. Laakiin dhalinyaro waxaa jirto nagu dhex jirto, waxaa u keenaysaa $250 sida doqonkan oo kale, lacag yar aa u keenayay oo waxaa leedahay qofkaas hadalka badan ee runta badan ee Itoobiyaanka maada dhan ka sheekeeyo, muuqaaliis wax kale ay ku saabsaneen, duulaan ha lagu qaado oo TikTokiisa culeys ha la saaro. Ayaga faa'iida ugu jirto, faa'iida ugu jirto. Hadda shabadaas ka dhaho TikTokgeyga la baloogo oo Oramadan ay ku guuleysato barnaamijkan duulaanka ay wadaan ninkan horkacayo, hadday ku guuleystaan oo aniga meesha iskaga baxo, iska aamuso, ma ogtahay faa'iidada weyn ee ugu jirto ayaga? Wixii xog aa waday ee research aa sameynaayo ee habeenka aa u dhafraa, indheygaa ujeedaa saaba aan jirin, indhaha bararka waxaa keenay habeenkii dhan aa soo jeedaa, bug la akhriyaa, taariikhdooda dabaka. Marka waxaas ayaga faa'iida ugu jirto in la i aamusiyo oo gebigeeda aanan hadlin, aan idin soo horfariisin, faa'iida ugu jirto. Ama inaan waxaan iskaga baxo oo baabka kale waxyaabihii hore idinka sheekeyn jiray, viisaha iyo lottery waxaas inaan ka sheekeeyo, ayaga kolley faa'iida ugu jirto. Ilan dalkan Soomaaliya istaraatiijiyada ay soo bandhigeen ay ku qaadan doonaan oo dhana ani idiin soo bandhigay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna way kacday, waa aragteen askarta Soomaaliya noocyadeeda kala duwan, militariga aa muuqaal iisoo duubay ayagoo salaan saaraya, booliiska Soomaaliya aa muuqaal soo duubay ayagoo salaan saarayo. Argagax iyo wadna kurkur ayay ku tahay Itoobiyaanka iyo dadka Itoobiyaanka taageero. Marka ninkan muuqaalkan hadduu mar kale asaga iyo Oromada ee muuqaalkan meesha ka saaraan, dhalinyaro dhibaato weyn aan haysato, dhibaato weyn ayaan haysataa in aniga.